Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa. Hal qof oo waxay ummadduna lahayd daaro ka dhisan, dhalinyaradu maxay lagu shaqaalaysiinaya? Haddaad mishaarkiisa weydiiso waxaa lagu leeyahay waa 700 ama kasii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xaggee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqayn jirna, wax bulug boos yar baan leedahay, hal qol waa ku dhisan waay. Intee laga keenay waxaan? Waxaan u baahan nahay marka dhallinyaradeennu inay thaqaafada iyo cultureka anti corruptionka inaan faafinaan u baahan nahay, inuu shaah abcinoo noqdaan u baahan nahay. Mushkiladdaas inaan iska celino waaye. Akhyaaray, drug wax la yidhahdaa soo baxay oo musiibo kale ah oo dal iyo dibad. Haddii dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin ilmihii baan la soo cararayaa, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya, laakiin ayba u imaadaan beera xashiish oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa marka? Xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto xaggee la aadaa? Dhibaato aada u weynaa jirta oo dhinacaas ku saabsan. Jaamacadihiibuu galay, iskuulladiibuu galay, suuqiibuu galay, qaarkoodna waabaad ogtihiinoo waxaaban u tagnayba isagoo la waardeeyo oo ciidamo iyo technikooyin lagu waardeeyo, foostooyin la karinayo, waad arkayseen. Waxaan u baahan nahay dhallinyaradeennu inay ayadana arrintaas in ay dagaalkaas qayb ka noqdaan. Way ku mahadsan yihiin gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga hogaaminaya magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inay ka bilaabato dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in shaqada halkan ka socoto dalka o dhan ay ka socoto. Waxaan rabnaa in la dabar gooyo. Waxaad ogaataan waxaas inay beero jiraan soo go'a. Beerahaas waxay ku yaallaan nimanka diinta sheegta ee dad badan dhowr iyo toban sano, 15 sano, 16 sano been inoo soo akrinayay ee lahaa kitaabka Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, diinta Ilaahay baa lagu dhaqmayaa. Meeshay joogaan ay beerahaasi ku yaallaan oo ka soo go'da. Intaas hay ugu filaatay shacabka Soomaaliyeed khawaarijtu waxay yihiin. Qaar baa moogtahay markii hore daahirka lagu siraayo oo garhka weyn iyo salaadan iyo dee tii nabigu uu noo sheegay. Haddaad salaadooda aragtaan iyo cibaadadooda aragtaan, tii idin wax isdhahaysaan malaha idinku muslimiinba ma tihidiin. Marka dadka ay taasi khaldaysayoo ha kugu filaato daraaga iyo jawaanada xashiishka ah meesha lagu beeree laga keenaayo waa meelahay ayagu joogaan. Marka waxaynu u baahan nahay dagaal adag inaan ka galno. Marka waxaan idin sheegay inaynu dagaal ka galno Shabaab iyo khawaarijta, inaynu dagaal la galno qabyaaladda iyo 4.5, inaan dagaal la galno musuq maasuqa, iyo inaan dagaal la galno drugga oo meesha jooga. Intaas markii aynu la dagaalanno waxaan ku guulaysan doonaa inaynu soo bixinno markaa inoo soo baxaan dhalinyaro caafimaad qabta jidh ahaan, maskax ahaan, caqiide ahaan, dhaqan ahaan. Kadib marda wadda kuwaas mar haddaad haysato human capitalkii loo baahnaa ee dalkan lahaa ee wax ka soo saaran lahaa waa haysataa markaas.